Xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa si rasmiya ugu furmay siminaar heerkiisu sareeyo, kaasoo loogu magacdaray FIFA MA Course, oo loo qabtay garsoorayaal daayar. Waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, si la mid ah wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Ilaa iyo 30 garsoore isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa siminaarkan loo qabtay, waxaana wejiyadooda laga dareemaya farxad aada u weyn, maadaama ay ka qaybgalayaan siminaar heer FIFA ah. Waxaa goobta laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan furitaanka siminaarkani, waxaana goobta ka hadlay Xasan Aadan Xaaji iyo Warawiish oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, xogayaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Yuusuf Axmed, iyo si la mid ah agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Saadiq Axmed Cabdulle. Waxaana siminaarka daafuray guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shine.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku daahfurno tababar amba course heer FIFA ah, oo runtii markii ugu horreysay ee noqotay in wiilal iyo gabdho loo wada furo ilaa levelkan. Horey waa loo qaban jiray koorsooyinka noocan ah, FIFA MA course, laakiin tan waxay ugu duwan tahay horumarka xiriirka ku tiigsanayo. Waxaa qayb ka ah in la hormariyo dumarka xagga kubadda cagta, qayb ayuuna ka yahay garsoorka. Waxaa halkan joogo ilaa siddeed gabdhood oo koorsada ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay koorsadan noqoto mid ay wax badan ka faa'iidaan.
Waxaa halkan loo joogo waxay tahay waa MA-gii youthka oo runtii si joogta ah u sameyneynay mar kasta, laakiin yacni waxyaabaha isbeddelka waxaa ka mid ah horumarka ku gaareyno maanta inaan helnay female referees inay ka qayb galayaan MA-ga, oo ah runtii isbeddel kale oo cusub. Waana bogaadinayaa runtii gabdhaha jaaniska u helay inay ka qayb galaan MA course-kan. Guddiga garsoorkana waxaa leeyahay howl fiican oo qabateen waaye, waa idinkugu hambalyeynaynaa. In la helo female referee wax maaragtay aada muhiim ah waaye markii loo fiiriyo xiriirka strategy-ga oo dejiyey the next 3 years. Maxaa waaye inaan helno active female maaragtay referees, inaan helno women football. Sidaa ogtiinna waa aasaasnay hadda tartankii gabdhaha.
Mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo dadaalka iyo juhdiga la gelinayo in la hormariyo isboortiga Soomaaliya. Waxaa waaye waa wax weyn ayay ka dhigan tahay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo aniga aan ahay agaasimihii horumarinta isboortigana, dadaaladaas inaan sii xoojino, dhiirigelino, taageerno, garab siino mar walba xiriirkeenna oo isboortiga ka shaqeynaya, ama xiriir kubadda cagta ha noqdo ama xiriirada kale ha noqdee, wasaaraddu waxay u taagan tahay inay garab siiso, muxuu ahaye, garab istaagto, ku taageerto imkaaniyaadka iyo facilitieska iyo wax walbay u baahan yihiin, si ay xiriirku uu waajibaadkiisa dastuurigana u guto, dhallinyaradeenna Soomaaliyeedna sida maantay tababarkan oo kale ka qayb qaadanayana inay ka faa'iidaystaan. Waxa aan wada higsanaynana ay tahay in isboortiga Soomaaliya uu horumaro, ciyaaryahano tayale noo soo baxaan, albiitarayaal tayale noo soo baxaan. Dabcan waa maqlayseen Cumar Cartan, waana wada naqaanayo, waa aragnaa meeshuu gaaray. Iskamuu gaarin, wuxuu ku gaaray dadaal, wuxuu ku gaaray karti, waqti iyo juhdi la geliyey. Qof kastoo idinka midana inta uu haystana wuu haystaa, meeshuu gaarana wuu gaari karaa.
Annaga ujeeddadeena waxay aheeday in aan kubadda cagta qeybaheeda kala duwan dhammaantood aan dhammaystirno. Waxaan ku faraxsana maanta halkan inay koorsada uga furmaysa ay ku jiraan gabdho ilaa siddeed gabdhood ah. Dalku wuxuu xaquuqu leeyahay inuu helo dalalka kale waxay helayaan ayuu xaquuqu leeyahay. Marka inaan helno gabdha international ah Oo fucod wax la qaybsanaya maantana koorsadaan ku jira, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ku riyoonaynay inaan dalkeena gaarsiino. Waxaan rabaa in sida uu agaasimuhu sheegay, waxaan u mahad celinaynaa horta wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdilqaadir Cali, sida aadka u dhow uu noola shaqeeyo, asiga iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda iyo madaxdaba. Markii la isku duubmo waxaa la qaban karaa wax badan ayaa la qaban karaa. Annaguna annagoo isku duuban waxaan rabnaa inaan dalka u shaqeyno, waxaan rabnaa inaan horumarino. Sida agaasimuhu sheegayna, haddii garsoor aan la helin, waxaa imaanaysa in ciyaarta ay qurux badi weyso. Soomaaliya waxay haysataa tusaale nool. Cumar Cabdiqaadir Cartana waa nin dhalinyaro ah, wuxuu qabtay, siduu macallinku sheegay, Champions League final uu qabtay. Dhammaan Soomaaliya oo dhan ayay waxay u tahay farxad. Waad aragtaan magaalooyinka waddanka oo dhan si looga soo dhaweeyey iyo sida loo marxabaynaayo. Cumar waxaan rabnaa inuu sida hadda uu yahay oo kor uga sii kaco. Waxaan rabnaa inuu final stage gaaro oo World Cup qabto. Waxaan ku celcelinayaa, annaga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa hal qof, hal meel kaliya ayaan tusaale ka qaadanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan u gudano waajibaadkeena si gaar ah. Inta saad u fadhidiin 30 maalinta kowda 11 saac sidiina idinkoo u libisan ayaa garoonka laydinka rabaa. Waa maalintii xorriyadda. Sidaas ayaa borogaraamka noo yahay, seminaarkana waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.